Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxay kaliyihiin: ciidamada BSF oo ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya oo safiir u dirtay dalka Ukraine oo dagaalo ay ka socdaan, kooxaha burcadbadeeda oo afduubtay markab shidaal, iyo sidoo kale Xamaas oo khayaano maran habaabina ku samaysay sirdoonka Israa'iil. Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ciidamada BSF ee Puntland kadib markii ay shalay sanatarro ka tirsan aqalka baarlamaanka wax ka weydiiyeen mushaarka ay dowladda Soomaaliya siisay ciidankaas. Wasiir Fiqi iyo taliya Odowa ayaa sheegay in ciidamada BSF ay si sharciga ugu biireen ciidamada qaranka, sidaasna ay ku heleen xuquuqda. Waxay intaasi ay ku dareen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo dowladda ku xisaabtamayso oo shaqo qaran qabanaya. Ciidamada BSF ayaa ku sugan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Xaafuun, waxaana jira khilaaf adag oo u dhexeeyey iyaga iyo dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Deni. Dhowr jeer ayaa khilaafka labada dhinac sababay isku dhacyo qaarkood khasaare geystay oo ka dhacay Boosaaso iyo Garowe. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ukraine oo ay xaruntiisu tahay dalka Serbiya, Mudane Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed. Madaxweyne Zelenski waxa uu uga mahad celiyey Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga ay u fidisay madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Ukraine. Sidoo kale Soomaaliya waxay door weyn ka qaadataa had iyo jeer hindisayaasha caalamiga ah ee lagu doonayo in dalka Ukraine uu helo nabad waarta. Dhanka kale, Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa si weyn u tilmaamay doorka iyo tayada dadka Ukraine ee sarreynta heerkooda aqoonta, wax soo saarka wadaninimada iyo kaalinta uga jiraan dalalka iskood u halgama. Danjiraha ayaa rajo weyn ka muujiyey inay muhiim tahay sii xoojinta iyo kor u qaadista iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo waxbarashada ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ukraine, taas oo laga gaari doono heshiis sharciyeed oo labageesood ah si looga faa'iidaysto fursadaha iskaashi ee dhinacyada kala duwan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa u rajeeyey danjiraha guul iyo horumar, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirkan cusub oo ku dhisnaan doona saaxiibtinimo iyo ixtiraam iyo sidoo kale waxwadaqabsi ballaaran oo u dhexayn doona Soomaaliya iyo Ukraine. Dhanka kale, danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed oo uu heliyo ku-xigeenkiisa Mudane Ismaaciil Aadan ayaa kulan labageesooda la qaatay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine si looga mara dhaliyo xiriirka cusub ee labada dal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in danjiraha iyo ku-xigeenkiisa ay booqan doonaan jaamacadda ugu weyn dalka Ukraine oo dad magac iyo maamuus kule dalkeena ay ka soo baxeen. Koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay maanta afduubteen markab weyn oo sida shidaal, islamarkaana marayay meel ka fog biyaha ku dhow Soomaaliya oo haatan loo arko khatar weyn. Sida ay ku warrantay wakaaladda wararka ee B, markabka waxaa fuulay koox Soomaali ah, waxaana iskale shirkad Gariig ah, isagoona ku socdaalayay calanka Maalta. Sidoo kale waxaa markabka saarnaa 24 shaqaalaha oo hadda afduub ahaan ay u haystaan kooxaha weerar ka qaaday, iyadoo ay goobta markabka lagu afduubtay ay 1000 kilomitir u jirto xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxdani ay adeegsatay doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Iiraan, waxaana ay kala degeen doomo yaryar oo ay markabka ay ku gaareen. Waxay kale ay heleen fursad weyn maadaama markabka aanu la socon ilaala hubaysan, iyagoo ka weeciyey jihada uu ku socday. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey iskudo kale oo dhacay Isniintii, kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo marayay meel aada uga fog xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay saraakiishu sheegeen. Dableyda oo burcadbadeed ahayd ayaa beegsatay markab kiimika ah subaxnimadii hore ee Isniintii, waxayna ay ku fureen rasaas, balse ma jiro khasaare ka dhashay. Afduubkan maanta dhacay ayaa soo cusboonaysiiyey cabsida laga qabo soo rogaal celinta burcadbadeeda Soomaalida. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa haatan qaaday tallaabo deg deg ah oo lagu hortegayo weerarada burcadbadeeda, waxaana maraakiib dagaal oo ka tirsan howlgalka Atalanta uu u soo diray xeebaha Soomaaliya si ay u qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dableyda hubaysan. Ururka iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza ee Xamaas ayaa garabkiisa hubaysan ee Qasaam waxay maanta baahiyeen war-saxaafadeed lagu faahfaahiyey siday Qasaam u maran habaabisay sirdoonka Israa'il, iyadoo war-saxaafadeedka lagu sheegay markii la gaaray heshiiska nabadda ee Gaza oo la sii daayey maxaabiista nool, waxaa dhacday in loo baahday meedadka ku jira goobaha burburay in laga soo saaro. Waxay ogaadeen Qasaam inay halkan fursad ka helayaan sirdoonka Israa'il oo soo saarista meydka ka heli karaan tixraaca godadka ay Qasaam adeegsadaan. Waxaa dhacday falanqayn, waxaana laysku raacay in Israa'iil aan la siinin fursad ay ku fahmi karaan goobaha laga soo saarayo meedadka, laguna dhaqaaqo howlgal marin habaabin ah. Waxay Qasaam bilowday inay baaritaan been abuura ka sameeyaan goobo ka tirsan Gaza si loogu qaldo Israa'iil oo loogu muujiyo in godadka lagu hayay maxaabiista. Inta lagu jira falanqaynta ayaa waxaa soo baxday inay Israa'iil weeraro burburin ah ka fulin doonto goob kastoo ay aragto meydad in laga soo saarayo.
Israa'iil waxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dulgeysay goobaha ay Qasaam howlaha baaritaanka meydadka ka wadeen, waxaana dhacday sidii hore loo falanqeeyey oo Israa'iil waxay bambooyin u muuqda lugneer la khafiifiyey ku weerartay goobaha loo muujiyey in meydadka laga soo saaray, balse taasi waxay ahayd marin habaabin, waxayna Israa'iil duqaysay meelo aan waxba ka jirin. Qasaam waxay intaasi ku dartay in si loo ilaaliyo amniga iyo xogta sirta ah, iska caabintu adeegsatay xeelado badan oo khiyaano ah xilliyada ay meydadka soo saaraysay, si cadowga looga dhigo mid marin habaabsan oo aan heli karin macluumaad saxa. Waa tahay daawade, haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, fadlan sii share garee, subscribe-na noo saar, like tana ha inaga ilaawin.